Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa qiimeyn horudhac ah oo aanu ugu talagalnay inaanu bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aanu kula wadaagno khasaarihii dhacay bishii dhaweyto ee bishaan gudaheeda, 4-tii bisha, oo aan qiimeyn ka soo samaynay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku dowladda federaalka Soomaaliya, ku dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya, ku dhammaan ganacsatada, rugaha ganacsatada Soomaaliyeed, ku dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, ku dhammaan beesha caalamka. Ujeeddo: soo gudbin khasaarihii dabkii Kismaayo ka dhacay taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii 10aad 2022, habeenkii 4ta saac iyo 20 daqiiqo. Waxaa suuqa lagu magacaabo Suuqyari ee magaalada Kismaayo ka kacay dab xooggan, kaasoo dhaliyey khasaare baaxad leh oo soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada ATMIS waxay ugu dambeyntii ku guulaysteen in la damiyo dabkaas. Dowladda Jubbaland waxay magacowday guddi soo qiimeeya khasaarihii ka dhashay dabka kana soo tala bixiya 5-tii bishii Oktoobar 2022. Kulamo guddigu la yeeshay ganacsatadii khasaaraha dabku ka soo gaaray ayaa ilaa iyo hadda waxaa la sameeyey qiimeyn horudhaca oo dhan $5,248,700. Runtii khasaarahaasi waa khasaare aada u badan oo dowladda Jubbaland iyo shacabkeeduna aysan xamili karin. Sidaa daraaddeed, annagoo ka kooban guddiga hawshaa loo xilsaaray, waxaan ka codsanaynaa dhammaan laamaha kor ku xusan oo aanu soo sheegnay. Laamahaasi waa dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan, walaalaha iyaga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogto rugaheeda ganacsiga, iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba oo ay ugu horeysaan jaaliyaduhu, inay nagala qayb qaataan gurmadkaas ganacsatada khasaaruhu soo gaaray. Runtii dadka yaga aanu madaxda ka nahay oo dadka reer Jubbaland oo ganacsatada Soomaaliyeed ah waxaa gaaray khasaarad aada u ballaaran. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciday kor ku socdo iyo cidda muxsiniinta iyo cid kasta $1 qofkii bixiya, waxaan codsanaynaa in gurmadkaa laga qayb qaato oo la taakuleeyo dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay. Iyagana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u cawlceliyo oo wixii gaaray wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaana kaloo u baaqayaa inay isdejiyaan, qalbigana khayr u sheegaan. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Wixii qof dhibaa dad ma dhibaan." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.